Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka ayaa dib u qarxay oo Maraykanka ayaa duqeeyey Iiraan, Iiraanna jawaab ayay ka bixisay goobihii Iiraan ay duqaysay iyo sidoo kale ciidankii Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugnaa oo kala cararay ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa dalal ay ka mid tahay Jordan oo iyaguna la duqeeyey. Kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen xaggee bay dagaalkan ka taagan yihiin, maadaama maalin dhoweyd ay ku biireen dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil dhexmaray? Duuliyaashii Maraykanka ee diyaaradoodii lasoo ridayna war ayaan idinkaga hayaa oo sababtoodii dabcan dagaalkan xalay ilaa iyo maanta uu u qarxay. Sida caalamka uu uga falcelinayo waanu eegi doonaa. Sidoo kalena waxaanu fiirin doonaa garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte oo magaalada Muqdisho isagana maanta kusoo noqday. Saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waxaanu barnaamijkan gebi ahaantiisa uga hadlaynaa sida uu ku bilowday dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka oo dabcan dib u bilowday xalay, iyo sidoo kale goobihii labada dhinac ay beegsadeen iyo dagaalka dabcan ee dhab ahaantii waxa qarxiyey. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 10-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Marka hore, ciidanka cirka ee dowladda Maraykanka ayaa duqeyn waxa ay ka geysteen gudaha wadanka Iiraan, waxaana goobihii ciidanka cirka ee Maraykanka ay duqeeyeen eena ka mid ah gobolka la yidhaahdo Sirik oo Iiraan ku yaala, halkaas oo ay ku duqeeyeen ama ay ka duqeeyeen laba meel oo dabcan biyaha lagu sifeeyo oo dabcan gobolkaasi Sirinka oo dhan eena siiya biyaha. Sidoo kale meelihii ciidanka cirka ee Maraykanka uu duqeeyey waxaa ka mid ah koonfurta wadankan Iiraan. Goobo kala duwan ayaa dabcan isagana laga duqeeyey. Ilaa iyo hadda taliska dhexe ee Africom ayaa arinta taliska dhexe ee CENTCOM ee Maraykanka ayaa ka hadlay oo waxa uu yiri weerarkaasi dabcan waxa uu ahaa, wuxuu ku tilmaamay isdifaacid, iyadoo uu sheegay taliskaasi in dabcan Iiraan ay kusoo gardarootay Maraykanka, walow arrintaasi wax faahfaahina aan loo haynin. Maraykanka wuxuu yidhi waxa uu ka feejignaa, waa uu feejignaa tan iyo markii dagaalka uu soo dhammaaday. Ugu dambeyntiina isagoo isdifaacaya ayaa uu Iiraan weerar uu ku qaaday. Haddaba maxaa keenay, inta aanu Iiraan eegin jawaabtii ay bixisay, maxaa keenay in Maraykanka uu duulaan uu ku qaado wadanka Iiraan oo uu beegsado xarumahan biyaha lagu sifeeyo, lagu kaydiyo iyo sidoo kale goobo muhiima? Dabcan maalintii aynu kasoo gudubnay ee shalay baanu kasoo hadalnay in diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo helicopter ah oo magaceedu uu yahay Apache helicopter oo ciidanka cirka ee Maraykanka uu leeyahay in ay kusoo dhacday meel u dhow marinka Hormus oo ciidanka dowladda wadanka Iiraan ay joogaan. Laba duuliye ayaa diyaaraddaasi saarnaa, labadii duuliyaba dabcan waa la soo badbaadiyey. Trump ayaa xilligaas wuxuu ku eedeeyey Iiraan in ay dabcan soo riday diyaaraddaasi oo ay gantaalo ay la heshay. Iiraan dabcan way beenisay arrintaasi. Trump waxa uu sheegay Salaasadii shalay in ay ka aargudan doonaan Iiraan, maadaama diyaarad dabcan qiimaheedu uu aad u sarreeyo oo malaayiin doolara dabcan laga soo riday, laba duuliye oo ciidanka cirka ee Maraykanka ka tirsanna ay naftoodii halis galeen, walow la badbaadiyey. Marka Trump baa shalay sheegay inay aargudan doonaan. Xalayna taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM ayaa ciidankiisa cirka weerar ku qaaday dalka Iiraan, iyagoo dabcan ku sifeeyey in weerarkaasi uu ahaa mid isdifaacida, walow arrintaasi Maraykanka laga diiday. Dabcan Maraykanka marka hore wuxuu sheegay diyaaraddaasi in cilad ku timid ay usoo dhacday, duuliyaashii si nabad ah loo badbaadiyey. Laakiin markii dambe warkii waa uu isbedelay oo waxaa la yidhi Iiraan ayaa diyaaraddaasi soo riday, diyaaraddaasi ayaana dabcan Maraykanka uu ka argudanayay, sidaa ayaa uuna Iiraan u weeraray. Bal aynu eegno Iiraan oo la weeraray, weligeed ma aamusine, jawaab bay ka bixisay. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda waddanka Iiraan ayaa waxa ay dabcan iyagoo jawaab ka bixinaya weerarkaasi ay beegsadeen markabka weyn ee jiilka shanaad ee ballaaran ee Maraykanka uu leeyahay ee fadhiya wadanka Bahreyn, halkaas oo diyaarado daroon ah ay u direen islamarkaana ay ku weerareen. Sidoo kale waxa ay ciidankan ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ay weerareen saldhigyo ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Kuwait iyo sidoo kale Jordan. Marka Baxraynna waa la duqeeyey, markab weyn oo fadhiyey baa diyaarada iyo madaafiic loo diray.
Kuwait saldhigyo Maraykanka uu ku lahaa waa la duqeeyey, Jordanna waa la duqeeyey. Dabcan Jordan iyo Kuwait saldhigyadii la weeraray dabcan waxay ahaayeen saldhigyo ay yaalaan diyaaradaha waaweyn ee F-35 ee Maraykanka uu leeyahay. Talisyadooda xoogan ee dabcan ciidamadan Kuweydiyiinta ah iyo sidoo kale Jordiyaaniinta ah kuwii tababarayay ee Maraykanka ee halkaa fadhiyeyna dabcan waa la duqeeyey. Marka Iiraan waxay tiri jawaabtii aanu ka bixinaynay weerarkii lagu soo qaaday goboladeena kale ah Sirik, Qeshm iyo sidoo kale Jask ayaa dabcan aanu u aargudaynay. Marka duqeymo aan loo meeldayin oo xoogan bay Iiraan ku qaaday dhinacan iyo sidoo kale ee saldhigyada Maraykanka ee dalalkaasi aynu ka soo hadalnay, Kuwait, Jordan iyo Bahrain ay u geysatay. Ilaa iyo hadda Maraykanka kama uusan hadlin khasaaraha saldhigyadiisii gaaray. Diyaarado waxaa fadhiyay dabcan F-35, diyaaradaha F-16, diyaarado kale oo casri ah iyo kuwo kale oo dabcan maalmahanba lagu soo gurayay Bariga Dhexe ayaa halkaasi fadhiyay. Intuba dabcan waxaa lasoo warinayaa in ay fadhiyeen xilligii duqeymuhu ay dhacayeen. Marka xaalku hadda wuxuu joogaa Maraykanka oo weerar, Maraykanka oo diyaarad laga soo riday shalay, diyaarad qumaatiga u kacda, Maraykanka oo dabcan diyaaraddaasi isagoo ka aargudanaya Iiraan weeraray, Iiraan oo jawaabtay. Israa'iil ilaa hadda dagaalka kuma jirto, bannaanka ka taagan tahay, laakiin Israa'iil maalin ka hor bay weerartay waddanka Iiraan. Weli saansaan colaadeed baa la dareemayaa. Aynu eegna marka war ka soo baxay ciidanka militariga maamulka Israa'iil. Ninka hogaamiya ee taliyaha ka ah wuxuu yidhi: annaga haddii Maraykanka uuna yidhaahdo dagaalkan ku soo biira, tallaabo deg deg ah ayaanu qaadaynaa, waanu ku biiraynaa dagaalka. Laakiin haddii Trump uusan noo yeeran oo uusan dhihin dagaalkan kaalaya, annagu ma socono oo dagaalkaas ma galayno. Marka taliyaha sidaa buu yidhi. Laakiin mar walba waxaa la leeyahay ciidahan way iswataan, Maraykanka iyo Israa'iil ma kala haraan oo meel walba isla galaan. Marka haddii xaalku halkaa uu marayo, waxaa la isweydiinayaa aaway waanwaantii iyo sidoo kale wadahadaladii socday ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeyey ee dagaalkan lagu soo afjarayay. Horta war aan kaa siiyo, Bakistan way ku daashay sidii ay ugu dhex jirtay dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan. Mar walba Bakistan marka ay xalka ay soo dhaweyso, Israa'iil ba dabcan soo faragelinaysay, kadibna kala daadinaysay. Faragelintaasina waxay u isticmaalaysay mar ay Beyruud weerarto, mar ay Iiraan weerarto, mar ay dabcan wixii lagu heshiiyey ka hor timaada. Marka Bakistan waxay tiri meeshan wax ka soo socda male. Trump shalay wuxuu yidhi 2 toddobaad baanu Iiraan xal ku gaaraynaa. Labadii toddobaad maxaaba dabcan la sugaaba? Xalay ayuuba Trump Iiraan weerar ku qaaday, Iiraanna jawaab bay ka bixisay, xaalkiina meeshaas adag ayuu marayaa. Aynu fiirino Xuutiga. Dabcan 2 maalin ka hor markii Israa'iil iyo Iiraan ay isduqeynayeen, dagaalka ay soo galeen, Israa'iil bay duqeeyeen. Hadda marka Xuutigu waxaa la yidhi wuxuu sugayaa Iiraan war uga yimaada oo ah soo gala dagaalka. Intaa oo keliya ayaa waxaa la leeyahay Xuutiga waa uu u fadhiyaa oo waa uu sugayaa. Marka haddii Iiraan ay u aragto dagaalkan inuu sii soconayo, dabcan waxaa lagama maarmaan ah baa la yidhi inay u yeerato Xuutiyiinta oo ay tiraahdo dagaalka soo gala. Waana sida loo badinayo oo dabcan loo badinayo loona xoojinayo. Haddii markaa ee arrintaasi ay dhacdo oo dabcan Xuutigu dagaalka uu soo galo, arrintaasi faraha way ka baxaysaa dagaalka. Marka wuxuu usoo jeesanayaa in Maraykanka, Israa'iil ay Yeman duqeeyaan, kana duqeeyaan dhinacan iyo Soomaaliya iyagoo soo maraya. Arrintaasi oo Xuutiga ku qasbi kara inay iyaguna jawaab ay ka bixiyaan. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Ma kula tahay haddii Xuutiga la duqeeyo in Xuutigu dabcan dagaalka uu galo, kadibna dagaalka uu dhinacan iyo Soomaaliya uu u soo jeesanayo? Saaxiibayaal, maadaama aan shaashadaha isha ku hayo xilligan oo aan barnaamijkan ka hadlayo, war deg deg ah ayaa hadda soo kordhay oo ka imanaya dhinacan iyo Jordan. Warkaasi waxa uu leeyahay qayb ka mid ah warkii aanu kasoo hadalnay faahfaahintiisii ayaa hadda soo baxaysa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana qoraysa. Waxaa wakaaladdu ay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda waddanka Iiraan ayaa beegsaday afar saldhigyo ama afar goobood oo Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Jordan. Waxaa ka mid ah saldhigga la yidhaahdo Al Azraq Oo Jordan ku yaala. Saldhigaasina waxaa fadhiyey dhowr xabo oo diyaaradaha F-35 oo Maraykanka uu leeyahay. Sidoo kale saldhigaasi ee Azraq la yidhahdo waxaa kaloo uu ahaa halka loo yaqaano command and control center, waa xarunta ee controolka iyo taliska Maraykanka ee dalkaasi iyo guud ahaan dalalka ku xeeran. Marka in ilaa iyo afar goobood oo Jordan ku yaala oo uu ka mid yahay saldhigga Maraykanka uu leeyahay ee Azraq in la duqeeyo xilli diyaaradaha F-35 dhowr xabo oo ka mid ah ay fadhiyaan, islamarkaana halkaasay u ahayd xarun command and control ah ciidanka Maraykanka, dabcan khasaare weyn ayaa halkaa ka jira. Marka sawirada iyo markaad fiiriso muuqaalada kilibyada ah iyo sidoo kale eena falanqayaasha ka hadlaya xaaladan, waxay leeyihiin arrintaasi war wanaagsan uma ahan Maraykanka in dabcan saldhigga si weyn oo diyaaradihiisa waaweyn ay fadhiyaan ee casriga ah ee u dambeeya caalamkan kuwa lagu dagaalamo in la duqeeyo. Dabcan wax yar uma ahan, umana sahlana Maraykanka. Warkaasina dabcan hadda ayaa uu soo baxay. Wakaaladuhu sidoo kale weli waxay ka hadlayaan markabka weyn ee US Fifth Fleet la yidhaahdo ee Baxrayn fadhiya oo isagana la duqeeyey. War dabcan lagama haya khasaare ah, laakiin waa la duqeeyey. Diyaarado ayaa ku dhacay markabkaasi ee fadhiya. Isagana waa command and control baa la yidhaahdaa, xarun talisa weeye oo Maraykanka uu isticmaalo oo halkaa jooga. Marka wararkan ku saabsan saldhigyada Maraykanka ee Iiraan ay duqeysay saacadba saacadda ka dambeysa way soo kordhayaan. Hadda anagoo barnaamijkan ka hadlayna baa intaas soo warar ah faahfaahintoodu dabcan ay soo baxeen, inagoo hordhaca barnaamijka kusoo sheegnay in goobahaasi diyaaradaha waaweyn ay fadhiyaan ay ka mid yihiin meelaha Iiraan ay duqeysay. Marka Aljaziiraan isha ku hayn doonaa, waxaan isha ku hayn doonaa warbaahinta kale ee Bariga Dhexe ee dabcan sida tooska ah usoo tabinaya xaaladan hadda. Marka duqeymihii dabcan weli way socdaan, ya khasaarihii baa la qiimeynayaa, garoomadii baa dabcan la joogaa. Maxaa hadda socda xagga diblomaasiyadda aynu fiirino? Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Araji Cabaas Araji, ayaa deg deg telefoonka ugula hadlay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Turkiga. Wakaaladda IRNA la yidhahdo waxay leedahay waxaa laga hadlay in Iiraan ay isxakameyn karin wixii hadda ka dambeeya, maadaama Iiraan weerar lagu soo qaaday diyaarad aysan iyadu qayb ka ahayn soo ridideediina dabcan qoorta loo saaray. Arrimahaas awgeed waxa uu wasiirka arrimaha dibadda yiri cid kasta oo Bariga Dhexe joogta way dareemi doontaa, wayna dabcan fili doonaan in Iiraan aysan isdhiibi doonin oo ay dagaalami doonto. Marka wax walbo ay ahaatoba annaga dabcan isma dhiibayno oo waanu dagaalamaynaa ayaa ay yidhaahdeen. Bal dhinacan iyo sidoo kale aynu eegno Lubnaan. Kooxda xisbiga ee reer Lubnaan ayaa 14 weerar ku qaaday ciidamada duulaanka ah ee Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Aljaziira qoraysa, waa war deg dega. Waxa ay leeyihiin kooxdan xisbiga la yidhaahdo waxaanu weerar isugu jira diyaarado drone ah, isugu jira madaafiic, isugu jira qoryaha garbaha lagu tuuro aanu ku qaadnay militariga maamulkan duulaanka ku ah wadankan Lubnaan iyo gawaaridooda iyo xarumaha loo yaqaano command post la yidhaahdo, xarumaha talisyada ee dabcan ku teedsan koonfurta wadanka Lubnaan. War saxaafadeed ka soo baxay ayaa dabcan waxa ay ku sii daayeen muuqaal iyo sawiro eena muujinaya gawaarida waaweyn ee maamulkan Israa'iil oo weerar jihooyin badan ah lagu qaadayo. Sidoo kale waxay yidhaahdeen goobihii ciidankan aanu ku weerarnay ee 14-ka goobood ah waxay ku yaalaan magaalooyinka koonfurta wadanka Lubnaan ku yaala, sida magaalada Biyada, Rajaf, Alqawsa iyo magaalada Kantara la yidhaahdo. Intaasba dabcan weerar siman ayaanu ku qaadnay. Dabcan koonfurta Lubnaanna cashar iyo dabcan weeraro ayaa uga socday Israa'iil. Maraykankiina dabcan isagana xarumihiisii iyo talisyadiisii Iiraan baa duqaynaysay. Marka Iiraan dabcan waxay u muuqataa hadda maamul dowlad u muuqata inay fahamsan tahay sida dabcan Maraykanka iyo Israa'iil looga arguto haddii duulaan ay soo qaadaan. Marka saaxiibayaal, 14 jeer in Iiraan Israa'iil la weeraro, ilaa iyo shan magaalo lagu weeraro eena wadanka Lubnaan, ma kula tahay inay ku qasbi doonto inay wadanka ka soo baxdo Lubnaan, mise waxaad is leedahay dagaalkan waa inuu sii socdaa inta qasab looga soo saarayo wadankaasi?
Aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Hadda waxaa soo kordhaya wararka ku saabsan Jordan iyo Kuwait iyo inay leeyihiin madaafiicda Iiraan waanu qabanay, laakiin sida muuqata dabcan meelihii loogu talagalay way ku daateen. Ugu dambayntii, warka Soomaalida iyo caalamka sida weyn ay uga hadlayaan waa garsooraha Soomaaliyeed ee FIFA u diiwaan gashan, Cumar Cabduqaadir Cartan, oo dabcan magaalada Miami ee dalka Maraykanka u duulay ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami laga soo celiyey, isagoo dabcan la yiri Maraykanka ma geli kartid. Fiisaha dabcan wuxuu ka qaatay magaalada Nairobi, safaaradda Maraykanka ee halkaa ku taalla ayaa siisay. Wuu duulay, Maraykankuu tegay, wuxuu doonayay inuu dabcan ka qayb qaato ciyaaraha koobka adduunka ee ka furmaya halkaasi, laakiin waa la soo celiyey oo waxaa la yiri halkan ma galaysid. Dabcan maamulka Trump ayaa arrintaasi sameeyey, waxaana dabcan ay u cuskadeen in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada xayiraada Maraykanka uu saaray, waxaana ay ugu tilmaameen wax la yidhaahdo vetting, dabcan fatashaad dheeraad ah iyo baaritaan dheeraad ah, waxaas bay ugu magac dareen. Garsoorihii caalamka ayaa u kacay. Cid aanu ka hadlin oo sportiska iyo siyaasadda saameyn ku leh iyo magac ma jirin, caalamka oo dhan ayaa ka hadlay. Xalay ayuu kasoo duulay magaalada Istanbul, maanta wuxuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa isku diyaarinaysa, ayaa si weyn usoo dhaweysay Cartan oo diyaaradda Turkish Airlines ku yimid. Dabcan aad baa loo soo dhaweeyey, maamuus iyo mansabkii uu mudnaana Soomaali way gaarsiiyeen. Marka saaxiibayaal, maxaa dhici lahaa haddii xulka qaranka Soomaaliya uu u soo bixi lahaa isreebreebka koobka, kadibna uu dabcan iman lahaa dalalka ka qaybgalaya World Cupka ee Maraykanka ka dhacaya? Maxaa dhici lahaa? Ma xulkii qaranka Soomaaliya oo idil buu Trump soo celin lahaa? Waa su-aasha hadda Soomaalida is weydiinayso. Cumar Carte oo hal shakhsi ah, dabcan Soomaaliya FIFA u diiwaan gashan oo certified ah, Maraykanka aaday, dabcan international noqday, in la soo celiyo. Dabcan dadku waxay leeyihiin haddii xulka qaranka Soomaaliya uu usoo bixi lahaa koobka adduunka, Trump muxuu ku sameyn lahaa? Ma xul qaran oo ka qaybgalaya World Cupka adduunka soo baxay, ka kooban dhowr iyo 30 nin, miyaa la soo celin lahaa? Ma kula tahay adiga? Maxaa dhici lahaa? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Cumar Carte ma faa'iida hadda ugu jirta in dabcan Maraykanka laga soo celiyey mise faa'iida darro? Aragtidaada nala wadaag. Dadka waxay leeyihiin faa'iido weyn bay ugu jirta. Hadda kambaniyadii waaweynaa, Netflix iyo shirkadihii waaweynaa, ayaa ninkan hadda waxay doonayaan Cumar Carte inay documentary ka sameeyaan. FIFA waxaa la leeyahay ninkan maadaama dabcan dhibkaasi loo geystay, waa in $100,000 aad siisaan ninkaa. Marka faa'iido waaweyn ayuu wadanka iyo dalkiisuba, wadanka iyo dabcan skillkiisa ama xirfadiisu dabcan ay hadda la socotaa. Qaybta hoose aragtidaada Cumar Carte sheekadiisa sidaad u aragto, iyo sidoo kale dabcan ninkan inuu faa'iido ku qabo arrintaasi ama dabcan faa'iiday u tahay iyo inay khasaaro u tahayba, qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Barnaamijyo kale ayaa noo soo socda oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalkan maanta qarxay. Subscribe saaro. Mahadsanidin.